Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan xog warana la yeeshay dhammaanba isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Kulankan oo warfidiyeenku dabajoog ka ahaa ayaa markii uu soo dhammaaday kulankani waxaa warfidiyeenka la hadlay ugu horrayntiiba guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi.
In baahida ugu weyn ee gobolka jirtay marka laga imaado baahida runtii ay shacabka gobolka hadleen oo madaarka Burco iyo wadada Oodweyne iyo isku xidha Hargeysa ama Togdheer iyo Hargeysa isku xidha, baahida ugu weyn ee runtii waxay ahayd maxadkay. Madaxweyne isagoo ballan qaadayo runtii Farxaan oo markaa ahaa waftigii runtii uu ahaa la socday madaxweyne oo gacan runtii garabkiisa fadhiyay runtii isagoo waqtiga aan guddoomiye ahayn, inuu maanta runtii isagoo fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha maanta uu inoo keeno. Runtii war aada iyo aada u farxad badan weeye inuu inoo bisha sideedaad koowadeeda halkan laga bilaabayo maxadkii.
Halkan shalay inoogu yimi safar shaqo guddoomiyaha hay'adaha shaqaalaha oo runtii shaqadaas ay tahay uu u socdaa in inoo ballan qaado aanu iskana wareysano dugsigii tababarka shaqaalaha oo laga furi doono bisha Ogost 1deeda gobolka Togdheer. Dugsigaasi oo tababarkiisa ay ka qayb geli doonaan saddexda gobol ee bari, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waan soo dhaweyneynaa. Waa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtiguu inoogu yimi safarka inoogu yimi Burco aynu weydiisanay, waxyaabihii aynu ka codsanay bay ka mid ahayd. Ballanqaadkii madaxweynuhu wuu soo fulay, waxaana runtii arrintaas si wanaagsan uga shaqeeyey intii uu joogay hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe. Ballan qaadaynaa inaanu si fiican usoo dhaweyn doono gobollada kale ee martida noo noqon doona shaqaalahooda inaanu soo dhaweyn doono. Waxaanu kaloo marti ballan qaadaynaa in ay laamaha dowladda isuduwayaasha shaqaalahoodu iyo kuwa dowladda hooseba ay ka faa'iidaysan doonaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, isagoona ka warbixiyey safarka shaqo ee uu ku yimi gobolka Togdheer.
Oo aan u joogay hawsha ah suurtagalnimada sidii loo hirgelin lahaa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lamaana ah oo isku mataana ah. Runtii dadaal badan bay ku timi. Dadaalka hormood waxaa ka ahaa madaxweynaha oo arrintaas ay taladiisa ka dhalatay. Waxaanan ku ammaanayaa runtii barasaabka gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye oo arrintaa labadii bilood oo u dambeysaba isaga aanu ka wada soconnay sidii hawshaasi u suurtogeli lahayd. Waxaa kaloon ku ammaanayaa maayarka magaalada iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Burco Maxamed Muraad oo Hargeysa aan isku soo aragno. Runtii markaan u sheegay arrinta ku farxay, ballan qaaday inaynu deyr ku wareejiyo dhismaha dhisan ee aanu kusii bilaabayno tababarada shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maxadkaasi halbooliya muhiim buu yahay gobollada, waxaana isticmaali doona gobollada bari ee saddexda ah, Togdheer, Sool, Sanaag baan ugu talagalay inay halkan uga faa'iidaystaan. Maadaama maxadkii tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lagaga dhawaaqay Hargeysa oonu ku sidignay oonu ku lamaanaynay maxadka shaqaalaha dowladda Hargeysa, waxaa khasaba mid kastoonu furro inaanu labadu isku lamaanaadaan si shaqaalihii dowladda hoosena uga faa'idaystaan, waayo isku adeegun iyo ujeeddu baynu wada leyno dalka la horumariyo, qarankeenuna taabagalo, qaran horumara noqdo. Intaasaa safarkaygu daaranaa.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.